In hawo mareenkii xirmo oo malax iyo biyo ka buuxsamaan. Okay, marka haddii uu qofka helin la tacaalid fiican, waxaa halis ama khatar ugu jiraa inuu u dhinto xanuunkan. Okay, laba calaamad kale insha Allah maanta waxaan sharxeynaa xanuunka ama cudurka oof-wareenka ama pneumonia. Oof-wareenka waa cudur ka mid ah cudurrada ku dhaca habdhiska neef-mareenka, waxaana inta badan bulshadeena ku qaldaan cudurka burukiitada, ayaga oo mataqaana u malaynaya burukiito. Marka cudurkan ma aha burukiito, waayo burukiitada waxaa la dhahaa bronchitis, cudurkan waxaa loo yaqaanaa pneumonia, kaas oo afka Soomaaliya lagu dhaho oof-wareen. Marka labadan cudur sida loo kala saaro gadaal ayaan ka sharxi doonaa, maadaama bulshadu ku badan tahay misna mataqaanaa isku qaldaan insha Allah. Marka cudurkan oof-wareenka waa cudur ku dhaca habdhiska neef-mareenka, wuxuuna keenaa in neef-mareenka biyo iyo malax fadhiistaan, kadib qofka hawada ka xirmato oo si degdeg ah u dhinto ama khatar u galo, maadaama cudurkan ka mid yahay xanuunada lagu magacaabo acute diseaseska, oo ah xanuunada soo boodada ah, kaas oo ku badan ilmaha yar iyo dadka u nugul. Okay, marka intaas waa sharaxaada guud ee cudurka. Okay, sidoo marka xanuunkan laiskugu gudbiyaa? Cudurkan waxa uu ka mid yahay xanuunada ku gudba hawada ee loo yaqaan airborne diseaseska, sida mataqaanaa qunfac ama hindhise ka timid qofka qaba xanuunkii, sidaas mataqaana ayuu ku gudbi karaa oo qofku hindhisadiisa iyo qunfaciisa wax lamid uu kusoo gaar. Marka wuxuu ka mid yahay xanuunada laiskugu gudbiya hawada. Okay, marka yaa sababa xanuunkan? Waxaan sababo jeermisyo kala duwan, waxaana ka mid ah sida bacteria, viral iyo fungi. Marka ay jeermisyadan marka midkood cudurkan sababaan, waxaa dhacayo in air sacs ama alveoli, oo ah waxaa hortiina ka muuqda oo qaabilsan isdhaafinta ama kala gudbinta hawada wasaqaysan ee loo yaqaano carbon dioxide ee kasoo baxda jirka iyo midda nadiifka ah oo gasha jirka ee loo yaqaano oxygen. Marka waxaa dhacayo in structureskan ama qaab dhismeedkan hortiina ka muuqda ee hawada kala gudbiya inay malax gasho, kadib qofku uu neefsan waayo, ileen meeshii hawada maraysay ayaa waxaa buux dhaafiyey malax iyo biyo, kuwaas oo ay sababeen jeermisyadii aan soo sheegnay. Marka maadaama ay malax iyo biyo galeen, waxaa dhacaya in hawadii meel ay marto wayso. Markay arrintan dhacdo, marka maxaa calaamadaha oo la arkaya? Waxaa la arkayaa naqaska inuu qofku ku xirmo oo neefsigii dhibo, waana waxa ugu badan ee ilmaha yar u dhintaan, waayo sidaan soo sheegnay waxaa dhacayo in hawo mareenkii xirmo oo malax iyo biyo ka buuxsamaan. Okay, marka haddii uu qofka helin la tacaalid fiican, waxaa halis ama khatar ugu jiraa inuu u dhinto xanuunkan. Okay, laba calaamad kale la arkayo waxa waaye high grade fever wax loo yaqaan, oo ah qofka qandho zaa'id ah wax dhaaf in lagu arko. Saddex waxa waaye chest pain wax la in lagu arko, ah feeraha qofka inuu xanuun ka dareemo. Afar waxa waaye qofka in lagu arko productive cough, gaar ahaan markuu sababo jeermiska nooca loo yaqaano bacteriada. Shan waxa waaye chest indrawing wax la dhahay in lagu arko, ah inuu feeraha qaadqaadmaan, sida hortiina ka muuqato uu dhaqdhaqaaqa feeraha qofka oo si toos ah loo arko. Lix waxa waaye nasal flaring wax loo yaqaano, oo ah sanka mataqaana duleeladiisa inuu qofka dhaqdhaqaajiyo. Marka lixdaas calaamad ayaa ugu caansan wax lagu garto cudurkan. Marka sidee cudurkan looga saari karaa burukiitada, maadaama dadka isku qaldaan labadan cudur, pneumonia iyo bronchitis oo kale ah mataqaana oo furan burukiitada? Waxyaaba lagu kala saari karo waxaa ka mid ah qandhada oo kale, oo cudurkan burukiitada ama bronchitiska sidaa horey usoo sharaxnay wuxuu leeyahay mild fever wax loo yaqaano, oo ah qandho aad u yar ayuu leeyahay. Laakiin cudurkan maanta aan sharaxayno oo ah pneumoniada waa high grade fever, oo ah qofku inuu dareemo qandho zaa'id oo xad dhaaf ah. Marka midkan burukiitada oo hore usoo sharaxnay qandhadiisa waa yar tahay, midkan kalena mataqaana qofku wuxuu dareemayaa qandho zaa'id ah oo maanta aan sharxayna qandho zaa'id ayuu dareemaya. Labo, waxay dhaqaatiirta mataqaana ku kala saaraan raajada ama x-ray wax loo yaqaano, oo waxaa la dhahaa bronchitiska ama burukiitada markuu qofka raajo la saaro waa normal oo waa caadi oo waxba lama arkayo, oo sida hortiina ka muuqatay raajada noqonaysaa wax iska madow ayay noqonaysaa, wax oo opacity ah ama consolidation wax lamid laguma arkayo, oo qof dadka caadiga camal lamid yihiin marka raajo la saaro oo wax gooni ah laguma arkayo. Laakiin qofka qaba cudurkan pneumonia ama oof-wareenka wax loo yaqaano, raajo marka la saaro sidaan ayay noqotaa, oo waxaa la arkayaa waxaan cad oo mataqaana white areaskan, goobahan cadcad ayaa la arkaya opacitygan oo mataqaana loo yaqaano consolidation. Laakiin midan kale ee burukiitada waa normal oo waa caadi oo ma lahan mataqaana goobahaas cadcad. Marka sidan ayaa lagu kala saaraa labadan. Okay, oo mar qandhada iyo raajada ayaa lagu kala saari karaa, oo midda burukiitada waxaan qandhadeeda waa yar tahay, cudurkan oof-wareenkan waxaan ama pneumonia qandhadiisa waa zaa'id. Sidoo kale raajada waxaan dhahnay burukiitada waa iska caadi, normal waay. Midan waxaan dhahnay waxyaabahan la arkaya.
Marka intaas waa kala saaridda burukiitada iyo cudurkan kaloo maanta aan qaadin oo ah pneumoniada ay dadka isku qaldaan. Okay, marka aan usoo laabana cashirka, waxaan soo sheegnay lix calaamad oo caan ku yahay cudurkan. Marka haddii aad isku aragto calaamadahaas aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, sida mataqaanaa qandho zaa'ida iyo qunfac, waa inaad si deg deg ah dhakhtar ula xiriirtaa si laguu siiyo daawada kugu habboon baaritaan kadib. Okay, marka hadda waxaan galayna wax loo yaqaan risk factors ama risk group, oo ah dadka khatarta ugu jira xanuunkan inuu saameeyo. Okay, yaa xanuunka u nugul ama halis ugu jira, micnaha dadka ugu badan ee u asiiba xanuunkan iyo sababta ka dambeysa. Okay, waxaa ka mid ah dadka difaaca jirkooda hooseeyo, sida mataqaanaa waxaa sababi kara nafaqa darro ama malnutrition wax loo yaqaano. Waxaa kale oo ka mid ah ilmaha aadka u yaryar oo aan si fiican loo nuujinin naaska, ayay khatar mataqaanaa ay ayagun ugu jiraan xanuunkan. Okay, sidoo kale waxaa halis ugu jira xanuunkan dadka qaba xanuunada halista ah sida TB iyo HIV-ga. Sidoo kale ilmaha qaba jadeecada halis ayay ugu jiraan oo super infection inuu ku yimaado qaab noocaasa inuu ugu dhaco. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka khatarta ugu jira ilmaha ku nool mataqaana meelaha isku raranka ah sida kaamamka, ayagana mataqaana halis ay ugu jiraan. Marka intaas group ayaa ah dadka ugu badan ee halista ugu jira xanuunkan inuu asiibo. Marka insha Allah cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wixii su-aalaha qabtaan commentiga inoogu reebo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.